Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa MT5-ka iyo qaabka loo isticmaalo. Sida caadiga MT5-ka waa trading platform. Waxaa laga heli karaa website-ka isaga u goonida ah ee loo yaqaano metatrader5.com. Waa website-ka MT5-ka ee shirkadda MetaQuotes ee leedahay asalka laga helo. Brokerada inta badan kuwa isticmaala MT5-ka, MT4-adana mid walba uu MT5 isaga u gooni ah, logodiisa wixiisa ku diyaarsan yihiin uu wataa. Marka qof walbo brokerkiisa uu ka raadsan karaa. Kan laakiin waa midka officialka ah. Marka hore saasoo download garaysayna haddii Ilaahay raali ka noqdo. Kadibna waxaan ku sameyn doonaa installation. Run aan leenahay, kadibna waxaa tegi doonaa inaan install ku sameyno. Waa next aan leenahay, kadibna intaas yarta waxa waa xariiqdaas yarta intay noo buuxsamaysa sugaynaa. Kadib isku soo laabayna haddii Ilaahay raali ka noqdo oo softwarekii hadda computerka noogu shubmayo. Wajahada hore ee softwareka qaabkan u eg tahay. Mar alla markaa soo galna wuxuu leeyahay account furta, oo hadda MetaQuotes MT5 keeda isticmaaleyna. Waxaa dooran doonaa next. Kadibna waxaanu sii doonaa saddexdan option: inaan account demo ah furano, in account real ah aan login ku sameyno, account real ah furano, ama account hore u jiray, demo ahaado ama waxa ahaado, maxaa la ii sheeg, real, inaan markaas login ku sameyno. Marka waxaan sameyn doonaa, maadaama hadda demo le keliya aan u baahannahay, demoda ku dhufa doonaa. Kadibna next aan leenahay. Formkana buuxi doonaa. Marka haddii Ilaahay raali ka noqdo, magacaaga, magacaaga labaad, taariikhda dhalashada, adiga wax markaas wax hadda gooni shardi wax hebel geli lagu dhahay maahan. Keliya account demo markaas sameyso. Laakiin markii aa account soo furaysid, sida account loo furto iyo iyada waxa waa baab kale waay. Informationka mar alla markii aan buuxino, kadibna waxaan sameyn doonaa inaan dhahno next, oo waxa waaye accountka noo create garay. Kadibna waxaana loo sameeyey ciwaankeeni iyo usernamekii, passwordka isticmaali lahayn. Marka intaan hal mar finish dhihin, waxaa fiiriyeynaa qaybta hoose dhinaca midig hadaa fiirisid. Hadda waxaa naga saaran calaamad yar oo ah calaamad stop, oo macnaha in waxa uusan shaqeynaynin oo gaduud danger ah. Waxay ka dhigan tahay calaamadaas intay saaran tahayba in account uusan ku jirin MT5 kaas. Laakiin mar alla marka hadda aad finish ku dhufto, calaamadaas waxay isku bedeli doontaa siday bahasha anteenada oo kale, oo waxaas cagaarkaas isku soo bedeli doontaa, taasoo ka dhigan marka in meesha hadda account uu ku kacsan yahay MT5 kaas oo username iyo password account saxe uu ku jiro hadda, ama demo ha ahaado ama real account ha ahaado. Waayahay, waxaa sameyn doonaa marka qaanadan yartaa hoos isaga soo dhigi doonaa. Kadibna areadan waa area laga fiiriyo akoonka ku furan, nooca uu yahay, lacagta ku jirto, balancegiisa, historyga, trade hore u qaadatay, kuwa aad weli qaadanin, waxaasoo u gudageli doonaa. Box walba marka wuxuu leeyahay calaamadan yartaa istilaabta uu leeyahay. Mid walba oo aadan rabin markaas qaabkaas oo kale isaga xiri kartaa. Haddaa u imaan screen qaybtiisa kale, waxaa arki karnaa in hadda charts afar nooc kale leh inuu noo saaran yahay. Marka waa iska bixiyeena, hal xaba keliya soo reebi doonaa. Waayahay, midkaana soo reebanay. Backgroundkiisa haddaa fiirino, marka hadda settingkiisa wax noo habaysan ma jiraan. Marka waxaa sameyn doonaa marka hore inaan qurxino backgroundkan oo aan kasoo saarno background yaroo qurux badan haddii Ilahay raali ka noqdo. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan area banaan right click ku dhahno, aan soo doorano propertieska. Kadib meeshaan imaan doonaa. Qaybtaas waa themeka, colorkii hal mar iswato waaye. Optionadan saddexda xaba, afarta xaba haysataa, mid kamid ah dooran doontaa. Hadda waxaa dooraa color on white-ka. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan edit ku sameyno backgroundkii iyo wixii shaashadda qaabka usoo muuqeysay. Background sida caadiga ani ma jecli colorka cadka tiq ah, ma jecli. Waxaa jeclahay inaa grey background inaa ka dhigto. Customkan kusoo dhuftay, kadibna waxaa imaan doonaa inaa grey background doorto. Okay aan leeyahay. Kadibna backgroundka waxaa iigu xigo inaa haddana tago qaybta gridka eh. Gridka waxa waaye xariiqmaha cadcadka ee horizontal iyo verticalka leh, iyagana iska saari doonaa. Candlelada haddaa u imaado, marka candleka bullishka eh barkiisa oo macnaha wareeg isaga ku wareegsan, waxaa jeclahay cagaarkaas tiq inaa ka dhigto wareega macal candleka bodygiisaba. Waxaa dooran doonaa cagaarkaas tiq ah. Kadibna waxaa dooran doonaa candleka bodygiisa inaa isagana sidoo kale cagaarkaas ka dhigo. Candle guduudka isagana sidoo kale, bearishka aan ka wadaa guduud, waxaa jecla isagana noocaas inaa ka dhigto. Wareega borderkiisa, wicka macal candleka bodygiisaba inaa color noocaas ka wada dhigo. Waxyaabaha kan kale soo haray meesha ku yaalo wax gooni hadda aan ka bedelayna ma jiraan. Waxaa leenahay marka okay. Backgroundkeena markaad isku bedela arag. Waaya, backgroundkeena hadda qaabkaas hadda noogu qurux badan yahay, oo waxaa ka dhiganay grey background. Candleladii nooca rabnay iyagana soo dooranay. Zoom soo leenahay marka koowaad. Kadibna indicatorkan iyo xariiqdan yarta gaduud rabnaa inaan iska bixino. Waxaa leenahay right click, kadibna delete indicator, waa iska deleteynaa. Hadda waxaa aragnaa marka shaashadeena inay noo qurux badan tahay, backgroundka nooca aan rabnay uu yahay, candleladii waxa waaye qaabkii anaga aan u diyaarsanay inuu yihiin. Haddii calaamadaas kore iyadan dhinaca bidix ka muuqato chartiga dhexdiisa ah, waxaa loo yaqaanaa one click trading, oo sell iyo buy ay kaaga muuqdaan. Si aa u heshid, waxaa sameyn kartaa inaad meel banaan right click ku dhahdid, kadibna one click trading soo dooratid.
Haddii aad iska qariyeysidna, isla waddadaas oo kale iskaga qariye. Waaya, calaamadan shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah meeshaas dhexe horta oo cad ee banaan in la geliyo, maxaa la sheeg, lot sizeki aad trade ku qaadan lahayd. Waxaa kaloo arki karnaa in laba qiimood ay hoos ku kala qoran yihiin. Sellka hoostiisa numberna qoran yahay, buy hoostiisa number qoran yahay. Nambaradaas waxay u taagan yihiin bid price iyo ask price, oo sellka waa bid priceka, buygana waa ask priceka. Waaya, bid price iyo ask priceka One Click Tradingna waa ka arki kartaa, meeshanna waa ka arki kartaa. Waxaa kaloo dheer qaybtan kale iyada dhinaca bidix ee noo ah market watchka. Haddaa isku fiirisid USD bid pricekeeda iyo bid priceka sellka ku hoos qoran waa isku qiimo. Sidoo kale ask priceka iyo buy qiimaha ku hoos qoranna waa isku qiimo. Waaya, qaybtan waxaa kaloo noo qabataa market watchka in lacagaha meeshan aan kaga soo darsano, oo hadda tusaale pair aan meeshan ku jirno kale haddaan rabo inaan kusoo daro, GBP JPY oo kale tusaale haddaa geliyo, click ku siiya, kadibna waxaa dooranaa pluskaas ka hor. Mar alla markaa plus click ku siiyo, automatically pairkaas saasoo meesha igu soo galay. Pair walba markaa u baahdo oo meeshan aan igu jirin, meesha qaabkaas ugu soo darsan karaa. USD ay dooran pairka inaan soo furto daaro, tusaale GBP JPY, waxaa leeyahay right click, kadibna chart new window. Mar alla markii backgroundka ay keeno, waxaa arki kartaa sidii markii hore ay ugu qurux badneed USD inays meeshan ay ugu qurux badneed. Mar walba maxaa qasaba marka inaan saan oo kale u qurxiyaa? Maya, waxaa sameeyaa inaan dib u laabto, kadibna aan USD da imaado, right click aa dhaho, wixii settingkadii aan sameeyaa rabo marka inaan save gareeyo, template aa ku dhufaa, kadibna save template aan leeyahay, taasoo ka dhigan in settingkii aan habeeyey inaan save gareeyahay. Tusaale waxaa ku qoraa oo kale hadda meeshan waxaa ku qoraa oo kale one grey oo kale. Waxaan leeyahay one grey, okay. Kadib waxaan leeyahay save. Waxay ka dhigan tahay marka settingkeyga haddii inuu ii save gareysan yahay, meelaha meesha u baahdan aan paste ku dhigi karo. Waxaan sameeyaa marka tusaale meesheeda kusoo laabtay, right click, template, kadibna greygeyga soo doora, backgroundkeygana waa sidiis. Haddii tusaale hadda lacag kale xataa soo qaato, oo hadda tusaale aan pairkan kale soo furo, USD JPY, new chart, mar walba saan yahay, right click, template, kadibna grey, automatically wixii ii save gareysnaa qaabkaasaa ku heli karaa. Waxaa arki karnaa hadda ilaa iyo saddex pair noo furan. Pairskaas haddaan rabno inaan mid kamid a daleedno, waxaa sameynaa inaan dhinac midig kore, qaybta kore aadno, kadibna calaamadaas yarta ee closeka aan click ku siino.
Market watchka isagana haddii hal mar aan si fiican u faahfaahino, ilaa iyo afartan qaybood u kala baxaa. Qaybta kood waa symbolska, oo waa sheegnay lacagaha markaas pairska u baahan tahay iyo lamaan lacageedka u baahan tahay oo kale. Waa meesha aas chart ahaan uga soo furi kartid, meesha kugu fudud. Waxaa kaloo sameyn kartaa pairkii aana meeshan kugu jirin, waxaa dhahan meeshaan kaga soo darsan kartaa, oo way ku qoran tahay click to add. Meeshaan ku dhufo si aa uga soo darsatid lamaan lacageedka meeshan kaaga maqan oo aad markaas aa u baahan tahay inaad kusoo darsatid. Meeshaan ku qori doontaa magaciisa, kadibna wuu kusoo bixi doonaa. Pluskaas ka horeeyaa taaban doontaa si meesha ugu soo biiro. Waay, wuxuu sheegaa, waxaa kaloo sheegnay inuu sheego market watchka bid and ask prices, oo ah qiimaha ugu macquulsan ee lamaane hebel sell kaga qaadan kartid iyo qiimaha ugu macquulsan ee aad buy ka qaadan kartid. Mar walbana waa isbedbedelaan oo suuqa wuxuu yahay fluctuation, oo suuq mar walba kor iyo hoos u dhaqaaqayo. Waa saas la ajrigeed qiimayaashan mar walba way isbedbedelayaan. Waaya, waxaa kaloo sameeya marka hadda waxaan waa pairs fara badan iyo xogtoodii waaye. Laakiin haddii aa u baahatid tusaale pairkan hadda aad joogo kale iyo ani hadda waxaa jooga USD JPY. Haddii aa u baahanahay USD JPY dan hadda chartii ii furan iyada keliya haddaa u baahanahay inaa ka helo xog yaro iyada soo koobaysa, haddaa rabo inaa helo, waa tagaa simply, waa ii dooran tahay USD JPY. Qaybtaana dooraa marka oo ah details. Mar alla markii aad details imaado marka, waxaa arki kartaa in meeshan uu kaa siiyayo bid and askigii oo faahfaahsan inuu USD JPY keliya kaa siiyahay. Wuxuu kaloo leeyahay qaybtan saddexaad oo ah iyadana trading, tradeyadii iyo wixii aad ka qaadan kartid, oo tusaale dadka pairska fara badan ku trade gareeyo hal mar saddex afarta pair meeshan soo wada saartaan, xalilintooda markii ay sameeyaan intay marba mid inta tagaan sell buy sell buy dhihi lahaayeen, in meeshan ay kaga qaadan karaan. Intana uu buy ka dhigi karo, kan uu sell dhigi karo, kanna uu buy dhigi karo, oo waa calaamadii One Click Tradingka oo meeshan market watchka iyadana ku dhex jirto. Qaybta afraad ee uu leeyahay market watchka waxaa loo yaqaanaa, iyada waxay sheegtaa, shaqo kale ma qabatee, bid and ask price keliya. Haddana waxay u sheegtaa qaab line ah. Taas waxa waaye market watchka iyo afartiisa qaybood waxa ay mid walba ay ka turjumayso. Samayn kartaa marka hadaad u baahnayn calaamadaas yarta isaga ka horeysa ee closeka ah ku siisid, kadibna uu meesha ka baxo. Waaya, qodobkan isagana waxaa loo yaqaana navigator. Navigatorka maxaa waaye? Navigatorka waa meesha akoonkaaga iyo kala soco lahayd, iyo waxaa jira waxyaabo kale oo expert advisors oo sida magic keyska iyo simulationada iyo qaabka loogu darto. Iyana waa gadaala ka baran doonaa haddii Ilaahay waxay ku sheegaysaa akoonka haysatid oo kale.
Tusaale, qaybta accountska hadda kor ugu baahannahay, akoonka haysatid, company uu yahay iyo account numberkaaga, magaca akoonkaaga kugu qoran, lacagta ku jirta, xogtaas ku siiyaa. Marka navigatorkiisna sidoo kale haddaad u baahneed, waxa waaye oo macnaha inaad iska xirta arabtid, calaamad yaro close wuxuu ku leeyahay qaybtaas. Marka screenkaagan sida caadiga hadda saan waay. Haddii aad u baahatid marka inaad market watchkii ama aad soo furatid navigatorkii, maxaa sameeyey? Inaad qaybta view click ku siisid, kadibna aad soo dooratid wixii markaas aa u baahan tahay. Mid walbana wuxuu leeyahay, waxaa arki kartaa shortcut isaga u gooni ah leeyahay. Marka haddii aa u baahatid intii aa view inta imaadid aa click ku sii lahayd, waxaa sameyn kartaa, tusaale hadda market watch ka raba inaan soo furo, Control M, automatically maxaa isoo furmay market watchka. Waxaa rabaa tusaale toolboxka oo qaybta hoose, meesha tradeyada iyo akoonkeyga inta u maraayo iyo tradeyada aa qaato, tradeyada ii furan, meesha aa ka ogaa lahaa. Iyadana waxaa lagu soo furaa toolboxka Control T. Samayn kartaa marka inaad hal mar dhahdid Control T, automatically maxaa kusoo baxaya toolboxka. Qaybta waxaa kale ku sheegaysaa balanceiga akoonkaaga lacag ahaan ku jirto. Meeshan tradeka waxaa ka ogaa kartaa akoonkaaga lacagta ku hartay iyo tradeyada wixii aad qaadan kartid, equitygaaga, free margin, wixii oo dhan meeshaana iyadana ka arki kartaa. Haddii aad rabo inaad trade qaato oo aad u baahna inaad trade qaato, ale tusaale meeshaan oo kale rabaa hadda inaan ka qaato fursad sell aan rabo inaan qaato. Maxay ka dhigan tahay? Waxaa tradekay ka qaadaa bid priceka oo labada line hadda meeshaanna way ka muuqdaan, oo ah bidkan waa midka hoose, askigana waa midka kore. Waa askiga waa midka gaduudka ah, bidkana waa midka hoose ee cagaarka ah. Sameeya marka tusaale trade sell aa qaatay, tusaale tradeka qaatay. Mar alla markaa tradeka qaato, waxaa arki kartaa qaybtan hoose ee tradeka toolboxka inay iga soo baxayso tradekii aa qaatay, micnaha classification in laga bixiyayo oo la faahfaahiyayo. Meeshaan marka wuxuu iga siiyaa faahfaahin ku saabsan tradekan aan meeshaan ka qaatay, oo lamaan lacageedka aa qaatay waxa uu yahay, saacaddii aa qaatay, nooca aa qaatay, typeka meesha buy maa qaatay mise sell. Sell aa qaatay. Hadda volumeka wuxuu ka wadaa lot size-ka loola jeeda. Iyadana lot size-ka aa ku qaatay waa 0.01, korkaasaa ka arki kartaa. Price aa ka qaatay waa 155.571 USD JPY ah. Waxaan u qaatay sell, lot size-kaasaa ku galay. Meeshaan waa stop losski iyo TP-ga meesha aad dhiga leh. Marka hadda waxaan arki karnaa in labada number ay banaan yihiin. Way si SL iyo TP-ga u samaysid, maxaa sameeya marka? Waxaa sameyn kartaa calaamadan yar dhibca dhibcaha leh oo ah meesha trade-ka aa ka qaatay. Waxay ii sheegay, maxay ku sheegay meeshaas? Waxay ku leedahay sell aa qaadatay, waxaa ku qaadatay lot size ah 0.01, waxaana ka qaadatay numberka ah 155.571 oo pairka USD JPY. Maxay ka dhigan tahay marka? Meeshaasaa sell ka qaadatay, SL TP ma lihid. Suuqa sell maxay ka dhigan tahay? Falaartana ku sheegaysa maxay ka dhigan tahay? In hoos hoos suuqa macnaha inuu u socdo aad rabtid adiga oo aad saadaalisay. Sell iyo buy iska qaadana maahane, waxay u baahan tahay aqoon iyo qofka inuu wax yaqaano. Waaya ana marka sellkaa qaadanay, stop losskeena rabnaa inaan meel cayiman dhigno. Maxaa goorme see ku dhigi kartaa marka? Fudud waxaa sameeya keliya linekan meel ka mid ah, ama geeskaas ama geeskan meel ka mid imaw. Kadibna mar alla markii aad mouseka saas falaarta usoo kor saartid, waxaa isbedelayso falaartii aa waday. Kadibna falaartaas yaroo iyadan dhinaca midig kasoo baxaysa oo kor iyo hoos u kala baxaysa aa kaaga soo muuqan doonto. Mar alla markay falaartaas kusoo muuqato, waxaa samaysaa mousekaaga ama touchpadka laptopkaaga qaybta dhinaca bidix jirto qabo. Mar alla markaa qaybtaas qabatid, maxaa sameeya? Kor u jiid. Marka u jiid, muxuu ku sheegaa marka? Tusaale, mar walba oo aa kor u jiidid, wuxuu ku siiyaa stop losskaaga meesha aad dhigi doontid, lacagta aad ku khasaarayso muxuu sheegaa. Tusaale, hadda meesha aniga aan joogo wuxuu leeyahay 80 points, minus 80 points aa ku khasaari doontaa hadduu suuqa meeshaas imaado, taasoo ka dhigan in 8 pip aa khasaaraya. Kadibna lacag ahaanna waxay u dhigantaa 0.53 USD dollar ahaan ah, macnaha nus dollar aa meeshaas ku khasaari doontaa. Marka ujeedi marka meel alla meesha aa rabtid markaa u baahatid waa deeyay automatically, saasoo stop losskaaga ku yeelaa, oo meeshaan waxaa ka arki kartaa SL-kaaga oo meeshaas yaalo. Hadhow marka haddii suuqa meeshaas u gaaro, waa meeshaas igu ekay. Take profitka isagana sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad falaarta dana isla xariiqa soo kor saartid, kadibna markaan hoosa u jiidid. Maxaa arki kartaa? Mar alla markii linekaas aa ka kor maro waa SL, mar alla markii aa ka hooseeyana waa TP, oo dhinacan bidixda ka arki kartaa. Markaa kor ka maro waa SL, markaa hoos kasoo marana waa TP. Sababta u tahay maxay tahay? Suuqa ani hoos hoosa u galayo, sell aa raba inuu hoos aado, taasoo ka dhigan marka wixii kor meeshii ani aan ka galay wixii ka koreeyaba inay aniga khasaare igu yihiin, wixii ka hooseeyana inay aniga faa'iide i yihiin.
Waay, marka maxaa sameeya? Meel alla meesha markaas aa u baahan tahay dhigay. Markaa meesha dhigtid, maxaa muxuu ku leeyahay haddana? Sidoo kale sidii SLki uu kugu faahfaahiyo kale, haddana intana kugu faahfaahiya. Muxuu ku leeyahay? Take profitkaaga waxa waaye $2.29 inaa faa'iidid, oona aad ka faa'iidi doontid 35 pip ama 355 points. Markuu suuqa hoos u dhaqaaqo uu meeshaan imaado, hadda lineka aad dhigatid, markaasaa faa'iidi doontaa. Marka maxay ka dhigan tahay? TP numberka isagana sidoo kale waa kaasaa hadda oo micnaa wuu noo soo muuqday. Waa priceka markaas suuqa waxa waaye maraya markaas waqti xadirkaas, micnaha waa real priceka oo suuqa markaas maraya waaye. Taas marka waa trade classificationkeena waaye. Samee karaa marka qayb trade markaa kasoo gudubno, waxaa tegi karnaa history. Historyga isagana sidoo kale wuxuu leeyahay timekii, waqtigii lacagtii aa qaadatay intii uu leeyahay. Marka isaga wuxuu kaga duwan yahay, tusaalaha tradeka noo furan oo kale hadda iska xirno, muxuu leeyahay? Wuxuuna siiyaa xog ah in tradekan aan qaadanay, lacagtii aan qaadanay, directionkii aan u qaadanay, lot sizeka aan isticmaalnay, pricekii aan ka galnay tradeka, SLka meesha uu noo yaalay, TP meesha uu noo yaalay, waxa waaye saacaddii tradeka aan xirnay oo aan ka baxnay, qiimihii aan tradeka ku xirnay. Intan muxuu noogu sheegaa profitkii wixii aan ka faa'iidnay markaas. Taas marka waa faahfaahinta markaas tradeka markaas aad joogtid. Marka waxaa samayn kartaa tusaale historyga isaga, waxaa samayn kartaa in trade hore aad qaadatay ay jiraan iyadana sidoo kale soo muujin kartid. Maxaa sameeyey? Qaybtan kore oo lineka, sampleka iyo SLTP ay ku qoran yihiin meel kamid ah waxaa leedahay right click, leedahay right click. Kadibna waxaa arki kartaa meeshaan inay tahay historyga wixii trade aa qaadatay oo dhan iisoo muuji ay tahay. Tusaale haddaa ku dhufano, maxaa arki karnaa? Trade hore aa ku qaadanay, macnaha oo tijaabo ah ku sameynay waaya, trade hore aa ka qaadanay, mid walba xogtiisana sidoo kale u faahfaahiya. Marka waxaana dhan ma u baahan. Tusaale waxaa rabaa inaan helo 3da bilo u dambeysa oo kale. Sidoo kale haddana idan sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaad dooratid last 3 months, last month, custom periodka haddana tegi kartaa. Waxaad sameyn kartaa taariikh cayiman. Tusaale waxaa dhihi kartaa wixii shalay dhacay bas aa u baahanahay dheh. Aawe, waxaa dhahdaa tusaale today oo kale dheh, waa kan ahaa meeshaas hore periodka ku dhufee. Kadib waxaa leedahay today ogsiya, maanta wixii dhacay bas, wax kale ma arkaysid. Maanta waxaa qaadan USD JPY sell u qaadan $0.23 doolaraan ka faa'iidin maanta, xogteeda bas u siiya. Marka waxaa leeyahay tusaale maanta iyo shalay oo kale xogtooda isii. Marka inta wuxuu leeyahay options oo leeyahay last 3 days, last week, last month. Intaan marka laga soo tago, marka waxaa geli karaa intaa ka dooran karaa. Marka waxaa dhihi karaa, waxaa dhihina shalay wixii dhaca rabnaa oo ah 23da bisha. 23da bisha ku dhufo, kadibna 23da inta ka dooro. Okay, mar alla markaa ku dhufto, waxaa iisoo bixi doono wixii trade ani aan qaatay shalay. Arki karaa shalay intaanoo trade aan qaatay: kow, labo, saddex, afar, ay kala yihiin Euro USD, USD CHF, GBP USD, Euro USD. Muuqaal yar shalay ka duwaya, muuqaalkii wax yar iga ciladooda. Marka maxaa arki kartaa? In trade walba aa qaatay xogtiisa haddana meeshaan aan ka heli karo. Shalay isku dar wixii aa saaray waa $3.99. Historyga isagana qaabkaas oo kale aa waxaa u bedeli karta. Marka wixii xogta adaa u baahan tahay adaa yaqaan, adaa meesha ka dooran doona haddii Ilahay raali ka noqo. Waaya, waxaa leenahay marka intaasa isagana ku ekayseynaa. Sidoo kale toolbox isagana wuxuu leeyahay inaad meeshaan oo kale iska xiri kartid oo calaamadii close aheyd isagana dhinacan bidix ku leeyahay. Isagana sidaas oo kale waa iska xiri kartaa. Sidaas iyadana waxaa ku eg wixii viewga hadda qaybta wixii ugu muhiimsanaa hadda aan ka hadlayno oo ah market watch, navigatorka iyo toolbox. Waaya, waxaa kaloo leenahay qaybtan kore hadda waa i quruxsan tahay oo shalay muuqaalka duubay, muuqaalkii xoogaa marka iga yar ciladooba. Meeshaan waxaa arki kartaa marka qaybtan kore hadda inay ii qurux badan tahay. Shalay oo kale muuqaal ka diyaariyey, muuqaalkii marka xoogaa iga yar ciladoobay. Marka waa ii qurxoon tahay hadda ani wax inta yar ani u baahnay keliya kusoo reeb. Marka adina intaa u baahan tahay ugu soo reebatid, waxaa samayn kartaa inaad tusaale intaan qodob waxyaabaha meesha qoran mid ka mid inaa right click ku dhahay. Midkan koowaad waa waxa waaye time frame oo kale. Tusaale qaybtan time frameska oo ah waa 1 minute, 5 minute, 15 minute, 30 minute, one hour, 4 hour, daily, one week iyo monthly. Marka waxaa samayn kartaa hal mar tickta ka wada qaadid, iyaga dhanba aa iska qarisid. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad haddana meel kale kuwii kamid a right click ku dhahay, time framekaaga iska soo dooratid. Time frameka kuu soo baxay marka isaga edit ku samayn kartaa oo wixii aadan rabin waa ka bixi kartaa. Qaabkee u bixi kartaa? Isaga waxaa sameeyay mid kamid ah time frameyadan, waxaan ku siiyay right click, kadibna waxaad tegi doontaa customize. Customization ku sameeya. Marka laba qaybood kuu kala leedahay: inta waa available buttons oo waxyaabaha aa heli kartid, intana waa selected buttons oo waxa kuu dooran waay. Meeshaan wax meeshaan kaaga soo muuqdo hadda intaanay ku jiraan 1 minute, 5 minute, 15 minute ilaa monthlyga inta wixii kaaga muuqdo waay. Intana waa waxyaabaha kaa maqan oo inta kusoo dari kartid. Intaan available buttonska waxay wadataa Insert. Wixii intaa uga baahan tahay inta kusoo darso oo insert soo dheh, inta kusoo dar. Wixii intaada uga baahnayn qayb selected buttonskani remove iska dheh oo qaybtan kale isaga dar. Way tusaalaad waxaa sameeyeynaa monthly oo kale u baahnayn dheh. Tusaale maxaa sameeyaa? Monthly click kusii, kadibna remove dheh. Ka dhigan tahay monthly meesha inuu ka baxay. Intuu ku biiray monthlyga? Qaybtaan ku biiray available buttonska. Waaya, waxaa u baahday tusaale marka waxaa u baahday 8 hourka oo kale u baahanahay. 8 hour click kusii, kadibna insert dheh. Maxay ka dhigan tahay? 8 hour inuu meeshan kusoo darsoomay. Wixii adaa u baahan tahay markaas adaa yaqaano oo waxaa leedahay mid walba u baahan tahay waxaa leedahay insert, midkii aad u baahneenna iska leedahay remove. Mid walba marka iyaga kamidana sidaas oo kale waaye. Qayb walba iyaga kamida waxay leedahay dhibcahaas yarkay leedahay, haddaa arki kartid, oo waa meel inta qabatid aad jiidi kartid oo xitaa chartiga dhexdiisa aad keeni kartid ama qaybtaas kore aad geysan kartid. Xitaa waa kala hormari kartaa oo qaybtaas meeshaas yare dhibcaha leh keliya inaa inta qabatid oo aad dhinac u jiidid basaa lagaa baahan. Waaya, hadda time frameka edit gareynay. Qaybtan oo kale marka haddaa u baahan tahay iyadana sidoo kale right click ku leedahay, customize, waxay leedahay available buttons iyo selected buttons. Waxyaabo badanoo meeshan ku jiray selected buttonska waa iska bixiyey, saddexdaas keliya soo reeb. Iyadana sidoo kale samee oo wixii aa u baahan tahay keliya soo reeb. Qaybtan iyadana sidoo kale right click, customize, wixii aa u baahan tahay keliya meesha kusoo reebo, wixii aad u baahneenna iska bixi. Waaya, anna hadda intaan keliya u baahday, intaan kalena waa iska bixiyey. Intaas waxaa noogu eg qaybta koowaad aa uga hadlaynay MT5-ka oo aad sawir guud ka bixinay. Insha Allah, haddii Ilahi raali ka noqdo, waxaa u gudageli doonaa inaan ka hadalno qaybaha kale ee expert advisorska, sida magic keyska loogu xirto, sidii waxa waaye simulationada loogu xirto iyo sidii simulation loogu sameeyo. Haddii Ilahi raali ka noqdo, iyadana oo tegi doonaa. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.